Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta oo idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee idinka imaanaya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, siyaasi Jaamac Shabeel ayaa ka soo degay gedidda diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, Jaamac Shabeel wuu soo caga dhigtay Laascaanood, maalmahana waxa uu ku sugnaa halkaas iyo magaalada Buuhoodle. Jaamac Shabeel ayaa sheegay arrimo fara badan oo xasaasi ah, welibana waxa uu ka dhawaajiyey intii uu ku sugnaa Buuhoodle wixii uu la kulmay iyo arrimo cajiib ah oo uu ka hadlay. Haddaba sidee ayaa loo soo dhoweeyey? Yaa soo dhoweeyey? Soo dhoweyn intee la eg ayaa loo sameeyey? Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Jaamac Shabeel ma ka dhameyn doonaa talow arrinkii ahayd maxaabiista ayaan u tegayaa Laascaanood in uu kala hadlo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye? Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxo, intii doonaysiina hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkan uu saar, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeya. Soo dhowaada mar kale. Ugu dambeyn, siyaasi Jaamac Shabeel oo aad wada garanaysaan ayaa ka soo degay gedidda diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maalmahan waxa uu ku sugnaa halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Bal marka koowaad aynu wada daawanno sida loo soo dhoweeyey iyo diyaaradda siday iyo sidii ay wax u dhaceenba. Waa tahay, kani waa muuqaalkii u horreeyey iyo sida loo soo dhoweeyey cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey. Runtii waa soo dhoweyn heer sare leh ayaa lagu soo dhoweeyey Jaamac Shabeel, welibana waa mid uu gashaday dadka. Dadkan soo dhoweynaya waa dadkii shalayto uu af iyo adinba uu ku difaacayay, waa dadkii shalayto uu runta sida dhabta ah welibana uusan u gabanaynin uga difaacayay horgalkii hore ama keligii taliyii hore Muuse Biixi. Kelmaddii caan baxday waad ogeydeen ee meel kasta ka dhacday, ninka soo saaray Jaamac Shabeel buu ahaa. Oo talow kelmaddaasi maxay ahayd? Laascaanood ma hooyadiin baa leh? Runtii waa kelmad cajiiba, macnaha meel aydin lahayn ayaad ku ordasaan oo aad weerarasaan, ma idinka iska daayee ma hooyadiin ayaa iska lahayd? Runtii waana kelmaddii uu ku caanbaxay Jaamac Shabeel. Bal haddaba aynu gudaha u sii gudagalno. Soo dhoweyntii kadib yaa hadlay? Ganacsade Maxamed Jabutaawi, waxaa kaloo hadlay Caaqil Sanyare iyo weliba mas-uuliyiin kaleba. Bal waa kuwan iyagana aynu wada daawan.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo Jaamac Shabeel oo beryahan ku sugnaa caasimadda gobolka Cayn ee
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saaxiibka Jaac Shabeel. Jaacow, hadalka Sayaraa dhammeeyo, wuxuu yidhi maanta waxaan ku haynaa waxaa dadka gashatay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waxaa dadka gashatay. Runtii waxaad sheegaysa uun wax xaqiiqa, xaqiiqadana qofku hadduu sheego dee waa run sheeg.
Jaacow, ku soo dhowow maamul goboleedka Waqooyi Bari, gacmo fara ku soo dhowow. Haddaad diyaarad ka soo degtay.
Waa tahay, kuwanna waa ganacsato, waa cuqaal, waa waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxay ka hadleen soo dhoweynta Jaamac Shabeel, welibana waxay u sheegeen wixii uu shalay uu gashaday dadkan inuu maanta faa'iidadeedii uu guranayo. Macnaha beertii uu shalay beertay midhihii ay u dhashay ayuu maanta beeranaya. Jaamac Shabeel ayaa isku soo miidaamiyey in uu tago deegaanadii shalayto ay diriirtu ay kala dhaxaysay dadkiisa, walowba shalayto isagu uu xaqa uu ku adimayey, xabadda oo dhacasa, rasaasta oo dhacasa, isaga oo aan ka baqaynin in la xidho ama la dilo ama mishin loo dhigo ayuu haddana xaqa ku adimayey, welibana u sheegayey Muuse Biixi, welibana ku yidhi waxaa dhici doonta maalin guri kasta oo ku yaala Somaliland laga barooran doono. Runtii tiibaa dhacday. Waxa uu sheegay, waxa uuna yidhi waxaa dhici doonta maalin ay ka dhici doonto kabtaydii ma aragtay, isla tii ka dhacday Gooja Cadde, ilaa ay kabahoodii ay gacmaha ay ku qaateen. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen soo dhoweyntii iyo hadaladii meesha laga yidhi. Bal haddaba muuqaalka Jaamac Shabeel iyo weliba hadaladiisii iyo xogo uu bannaanka keenay ayaan doonayaa iyadana inaan idinla wadaagee. Bal waatane aynu wada daawan.
Kuwaana waxaa leeyahay haygu daalina, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaa loo jeedinay beerta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa lagu wareeriyey: war ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa? Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay. Bismillahi.
Waa tahay, kanina waa Jaamac Shabeel. Waxaan filayaa inaad ila daawateen, welibana aad ila dhegaysateen. Laba arrin oo muhiim ah ayuu Jaamac ka hadlay. Arrinka koowaad oo ah inuu u qaadan waayey ama uu ku faraxsan yahay sida loo soo dhoweeyey, walowba uu horay u sheegay, uu yidhi waan filayey in sidaas iyo si ka daran la iigu soo dhoweyn doono Buuhoodle iyo Laascaanood, sababtoo ah marka aad wanaag aad samaysid, marka aad dadka aad wanaag aad gashatid, waad dareemaysaa ficil aan wanaag ahayn inaan lagugu abaalgudin. Iyo weliba qodobka labaad oo ah in taleefanka dabka laga riday. Waa laysoo wacayaa: war Jaamac, ma nooshahay? Ma nabad qabtaa? War ma lagu cunay? War ma lagula kacay? War ma lagu xidhay? War ma dhaawac baa tahay? Wa macnaha nafta ayaa la ii keena buu yidhi. Heer waxaan gaadhay aan taleefanada aan dansado. Waxa una sheegay dadkaasi inay fidno iyo balaayo ay abuurayaan. Wax dhibaato ah la iima geysan, ani waan caafimaad qabaa, waan ladanahay, waxaan ka kari waayey weriga daaya wicitaanka faraha badan ee aad isoo wacasaan, taleefanka iga daaya. Ugu dambeyn Jaamac Shabeel waa yimi, Laascaanood ayuu ku sugan yahay, welibana ka soo degay. Haddaba laba qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo ama aan idinla wadaago. Qodobka koowaad oo ah welibana ugu muhiimsan, Jaamac Shabeel intii uu joogay Buuhoodle waxa uu sheegay inuu maxaabiista uu kala hadli doono madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ama uu maxaabiista uu u tegi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Qodobka labaad oo ah, talow ma loo geyn doonaa maxaabiista? Ma soo fiirin doonaa? Ma la soo hadli doonaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa iyo Jaamac Shabeel? Ma isku xog waraysan doonaan halkaas iyo xabsiga? Kolley intaas wixii dheer waxaynu u dayn doonaa laamaha ammaanka iyo madaxda, maadaama Jaamac Shabeel uu yimi. Ninkaas nin godob ka galay deegaankan ama dadkan dhibaateeyey kal hore ma aha, wanaaggii uu gashaday uunbaa maanta loogu abaalgudaya. Arrinta maxaabiista mid u taalla ma aha shacabka Waqooyi Bari, mid u taalla ma aha isimada, mid u taalla ma aha cid kale. Waxay u taallaa madaxda dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyaga ayay u taallaa sida ay ka yeelayaan. Laakiin haddii ay ilduufaan, ileen malaa'ig maaha, waa bili aadan, waa bashar, haddii ay khaldamaan lagu eegan maayo ee waa lagaga hortegayaa, welibana gacanta Ayaa lagu qabanaya maxaabiista. Labaha loo kala saaro kuwa saraakiisha ah ee dembiyada culus galay. Horta kuwaas haddii la sii daayo, runtii waxaa dhici doona 50-ka sane ee dambe ee soo socda waa laga sheekeyn doonaa nimankaas in maxkamad la soo taago. Shacabkaas reer Waqooyi Bari waxay ku qancaan iyaga oo arka hebel, hebel, hebel waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii la eegay dembiyada noocaasa, xasuuqa noocaasa, taariikh hebel, muuqaal hebel, wixii oo dhan lasoo bandhigo. Intaas ayay ku qancayaan. Laakiin maalinka ay maqlaan maxaabiistii ayaa la sii daayey, ta ka dhici doonta runtii in badan waa la arki doonaa. Bal haddaba waxa soo socda kasii hordhici mayno. Jaamac Shabeel wuu yimi, kolley khasab madaxda maamulka waa loo geynayaa, wuu la kulmayaa garaadada, cid kasta, qaybaha bulshada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaantood wuu la wada kulmaya. Bal wixii waray soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lan iswadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.